lagaa badiyo iyo marka lagu garaaco iyo marka maaragtay lagaa awood bataba daadmi
Haddii anan baa iisoo qoraysaa luuqa igala soo hadal saan waaye, dee naag maruu baa ahay, iga daaxa iisoo qoraysa.
Oo luuqaya waxaan kuu faylaya maad ka baqanay kuu soo dhawaado u dhimanayaaba islaaya jahanaba ka soo baxday jaajaamada iyo jareerweynta jabkii baa moofa ku leg Ilaahay ku cadaabiya habariyay jiirka u eg na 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 luuqyax uu dhimanayaa marka ku fadhiista adigu qaska Ilaahay ku goo qurun qadaadweyna waxaan inaadan orodoo meelaha ku qarax mogtahay luuqyax kuu falaya aadu eg luqluuqsana ya. That means waa la yaabaysaa mogtahay, waa la soo gelayaa giim weligaanu giim kama caban ninkayga maaragtaa ya. Aniga dadku waxay igu nacaan oo isku diidnaa wax kale ma aha, waxay doonayaan inaan sidaan doonayo iyaga u yeelo. Qolkayga imika 200 baa soo gelaya oo Soomaali Ilaahay la sheekaysanaya. Ma awoodo ama ma kari karo inaan hoos isku dhigo 20 qof oo Sacad Muuse ah oo afar islaamoodoo dhagala iyo afar dhareerla inaan daaqadayda saarto, gebigaygu noqdo 40 qof, 20 qof, 30 qof inay daawato nolosheeda dhanba. Dee ma karaynayo, ma awoodo dee. I don't need for that, ma doonayo sidaa dee, soo maaha? Haddaan taa sameeyo waxaan noqonayaa maxay? Waxaan noqonayaa qof dee gebigiisaba afar qof oo isku reerin ay daawadaan. Haddana waxaan ahay nin ay Soomaali loo dhan daawanayso. Keebaa markaa ku laandheeraya? Ilan giim waa la kala beena, micno badan ma samayso. Giimku waa entertainment, waa xaraabaad, soo ma ogid? Wax bicna waxaas ma sameeyo. Ma maqlaysaa? Cabashadii waxaa la joojiyo, arrimee waxaa ka baxa. Talabaada kale, maanta qoladii laandheerayaashahayd Ciise Muuse dee way goosteen oo dib ku idmayo talay goosteen oo anu waan taageersanay qolada Ciise Muuse. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya go-aankooda, because waa reer aad iyo aad u nasab ah sida caadiga ah. Wallaahi waa gobta reer Sheekh Isxaaq Ciise Muuse. Ciise Muuse waa laandheerayaasha iyo sharafta iyo karaamada iyo awoodda iyo cisiga iyo sharafta beesha la Subeer Awal. Markii horeba iyagu bayna jiiday gacantayda hayay. Inigu aqli maydaan lahayn inaad ku tashataan qoladii Sacad Muuse, aqli maydaan inaad ku tashataan inaga iscaayo dumarkiina ceshan karne ee raggiina hoostooda ka.